بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriska fii suurati Ali Cimraan aayaadka dhaadheer ee u dambeeya waxaa ka mid ah: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lildaalimiina min ansaar. Allow ciddii aad naarta geliso faqad akhzaytah, idan waa daaru lkhizyi naar loo abuuray amase Alla subxaana wa tacaala uu abuuray bini aadamka. Waa masale runtii haddii aan waxyiga xaggiisa loo kaxaynin dadka madaxu uu ku daalo, in badanna la isku dayay in laga jawaabo, se jawaab aan loo helin. Waxa aan weli la garan karin oo bini aadamku uu isweydiinaya: limaada khuliqna? Maxaa laynoo abuuray? Xaggaynu ka nimi? Xaggaynu ku soconnaa? Noloshani xaggay ku gebagaboobaysaa? Waa maxay risaalada aynu sidnaaye nolosha aynu u noollay? Maxaynu u joognaa halka kan? Maxay macnaynaysaa nolosheennu? Su'aasha tan dhan kastoo laga eegaba bashariyadu in badan ba isku dayday, ama bini aadamku in badan buu isku dayay hadyi la'aan ama iyadoo aan la adeegsanaynin Alle iyo rusushiisu wixii uu u soo dhiibay inay ka jawaabaan, laakiin waa laga jawaabi kari waayey. Waxay gaadhay markaa xad qofka bini aadamkii uu qiimo beelo, waayo shaygu wuxuu qiimo ku leeyahay marka waxa lagu isticmaalaya ama waxa uu goynayo marka la garanayo. Yani microfonkan horkayga yaalla haddii aan la garanin, aynan garanayn xikmada ah waxa loogu samaystay inay tahay in lagu hadlo, wuxuu iska noqon lahaa bir yar oo biraha meelahan yaalla yaalla ka mid ah. Waayo mar haddii xikmadiisa la garan waayo qiimo ma samaynayo. Shaygu wuxuu qiimo sameeyaa marka xikmaddiisa la garanayo. Insaanku se markii xikmaddiisii la fahmi kari waayey wuxuu noqday waxaan qiimo samaynayn. Calaacalkuu bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, markaasi isagoo le: yaa laytanii qadamtu lixayaatii, hooggayge iyo shallaatadayde, qadamtu lixayaatii. Layta waa litamani. Gabyeye baa wuxuu leeyahy: ji'tu laa aclamu min ayna walakinii ataytu, walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu, saabqii saa'iran in shi'tu hada ama abaytu, kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri, walimaada lastu adri lastu adri. Ilyaab almaadi wuxuu leeyahay: waan imid dunida tan anigoo aan garanayn meel aan ka imi toona. Wuxuun baan is arkay buu leeyay anigoo jooga, wadduun baan arkay buu yidhi cagahayga ka hoos baxda, dabeetana waan iska raacay un, waddaduun baan iska hayaa, waan iska socon buu leeyahay. Waddadaa gartay meel ay ku socoto ama maan garanba, waan iska wadayaa un waddadan socodkeeda. Sidii aan meeshan u imi iyo waddadan sidii aan u arkay midna ma garanaya buu yidhi. Isweydiinta waxaa le buu yidhi, maxaan u garan waaye? Xataa iyada lafteedaanan garanayn oo ka jawaabi karin buu leeyahy. Noloshu hadday hadafka weydo qiimo ma leh. Walidalik dib baynu ka tilmaamay. Ilahi wuxuu leeyay: kalaa inahaa ladaa, inahaa ladaa, war waa tu holcamaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo nazaacatan siibid badan lishawa. Shawaagu waa jamcu shawaat, shawaatna waxaa la yidhahda oo Faransiis ahaa, siduu Doctor Rushdi Fakaru soo naqlinayo, ayaa wuxuu dilay haweentii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana booliskii u tegey, Isagoo u sheegaya inuu islaantiisii dilay. Qisada meel quraan uga socdaa, waa filosof, waa la baadhay, waa caqli qabaa, waxba ma xanuunsanayo, waxba ma cabbin, ma waalla. Su-aashii markii la weydiiyeyna falsafadiisii unbuu ku sharxay, oo ah nolosha tani waa tacab buu leeyahy, waa dhib. Qofka bini aadamkiina buu yidhi wuxuu ku jiraa dagaal guntiisa la ogyay. Oo maxaa guntiisu tahay? Waa geeri buu leeyahy. Ku yar, ku weyn, ku hore, kuwa haysta, kuwaan waxba haysan, waa a matter of days waxaad noolaanaysaa uun 50, 40, 60, markaa jirto waad dhimanaysaa. Idan waa dagaal ku gabagaboobaya buu leeyahay inaad jabto. Marka waxa qura aan haystaa buu leeyahay waxa weeyaanuun inaan isku dayo bal inaan tan ka baxo anigoo faraxsan ama anigoo nolosha raalli ka ah. Marka haweenaydaydii waxaan arkay buu leey iyadoo qoslayso faraxsan. Waxaan sidhi iminkay ugu fiicantahay hadda ha dhimato hadday faraxsan tahay nolosha ka waayo. Dee nolosha waxay u nooshaan macno samaynayn, waxay meesha u joogtaan la garanaynin. Dabeetana itaalka isagu waxaa buu rabay ascadu awqaatiha, wakhtiga ugu farxadda badnayd inay ka baxdo. Maaha wakhti sii fog, waa Giscardkan iminka noole markuu Faransiiska madaxweynaha ka ahaa weeyaan, min akbar cuquuli Faransa. Waayo waxaa dhibtu ka taagantahay waxa weeyaan qofka bini aadamka oo la garan waayey waxa uu qiimo leeyay, muxuu meesha ka qabanaya. Waxay isweydiiyaan acdaada qofka bini aadamka ah, cudwigiisa, organiskiisa, organ kasta xikmadda uu jidhka ugu jiro waa la garan karaa bay idhaahdeen. Haddii atibada caalamka la isugu yeedha bay leeleeyahy oo la yidhaahdo ishu maxay macnaynaysaa, waa maxay xikmadda ish ka dambaysaa, way sharxayaan. Waxaan bay tartaa, saan bay u dhisantay, saan bay bini aadamka waxaasay u qabataa. Kelidu maxay u qabataa, waa la sharxayaa xikmadda ka dambaysa kelida. Dhegta waa la sharxayaa xikmadda ka dambaysa. Marka midhmidh loo sharxo isku daro waa maxay xikmadda haddaba dhammaantii u abuuraya marka la yidhaahdo, that's philosophy bay yidhahdaan dhakhaatiirtu, dib bay isu taagtaa. Maxaa laga sharxaya marka? Haddaad gaadhi mathalan taayirka sharaxdo oo kursiga sheegto oo taangiga sheegtid oo carburetorka sheegtid oo dacsadda sheegtid oo wax waloo gaadhiga ka midaba aad sharaxdid, marka gaadhiga wuxuu u taro aad ka warrantid, marka lagu dhaha gaadhigoo dhan xikmadda ka dambaysa waxaa tiraa waxba ka garan maayo. Dee gaadhiganaad sharxaysa qiimo ma leh, in layska tuuro weeyaan mar haddaan la garanaynin wax lagu qabto. Idan insaanka dhibta haysataa waxa weeyaan waxaa la garan la'yahayba wuxuu qabto. Markaan soo koobana laba ixtimaal baa jira. Ixtimaal le qasdi baa loo abuuray oo qofkan bini aadamkaa shaqaa loogu talagalay, probabilitygu, iyo probability kaleoo labaad oo odhanaya maya waa cabath iyo dheeldheel iyo waxba maaha. Probabilityga cabathka ah caqliga iyo sharciguba waa diidan yihin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaha ila huwa rabu alcarshi alkariim. Mawduuca inta ka hadhay runtii haddaan qur'aanuun akhriyo, 40 safxey hor yaalla waa qur'aan takfi iyada ku filan, laakiin waxay muuqata reer Canada. Tana Ilaahay wuxuu leeyahy: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yaksibuun. Cadaab cadaab lagu kor daray bay leeyihiin waxay kasbadeen daraaddood. Duulka cadaabka kulule waxaa ka mid ah Fircawn iyo intiisii. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Wax ka tiltilmaamo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ma waxaa u malaynaysaan annamaa khalaqnaakum cabatha, ma inaan danba laydinka lahayn, qasdi inaanu abuurkiina ka dambaynin ee dheeldheel iyo cabath iyo ujeedda darra in laydin abuuray miyaa u malaynaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo inaydan noo soo noqon doonin. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar.
Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan u dhaxeeya, kownkanaa dhex joogtaan, umaanan abuurin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala baatil. Iyo oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa u shafeeco qaadayaa in loo fudaydiyo. Gaalnimuu ku dhintay, laakiin difaacii uu nebiga difaaci jiray ayaa cadaabka loo khafiifinayaa. Wuxuu ka mid yahay kuwaasi kabaha naareed loo gelinayo jahannamo. Waxnaynaynin waa malaha kuwa Alle ka gaaloobay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: fawaylu liladiina kafaruu min annaar. War ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay iyo mufsidiinta dhulka fasaadinaya inaan isku nooc ka dhigayno? Aayad kale Ilahay wuxuu leey: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kuna faaciliin bal naqdifu bilxaqi cala albaطil fayadmaguh faida huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Aayad kale Ilahay wuxuu leey: wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin ma khalaqnaahuma ila bilxaq walakina akharahum laa yaclamuun ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Aayaadkaasi Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo wixii dhex yaalla oo bini aadamku ka mid yahay inaan lacab iyo dheeldheel loo abuurin. Haddaanu cayaayir doonayna baa Ilaahay leeyay, low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kuna faaciliin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Agtayadaanu ka samaysan lahayn wax lagu dheeldheelo, ee dheeldheel looma abuurin. Idan waxaan leenahay cabath looma abuurin bini aadamka. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Bini aadamku ma wuxuu u malaynayaa in sidaa lagaga tegayo? Maya, dheeldheel looma abuurin. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala insaanku hadduu tan isdhaga maro goor dhow inuu xaqiiqada indhaha saari doono. Wa qaaluu low kunna nasmacu wa nacqil ma kuna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Amase inay horta gaajada kaa bi'iso. Cuno aan gaajo tiraynin aad cunayso cunayso, gaajo tirmi mayso, koritaanna ma jiro, lagu naaxi maayo, waxba maaha. Markaa waa cunna baa Ilaahay leeyahy, haddana laa yusmin, laguma naaxo. Isaga joogo oo aan qasdiba ka dambayni inay garaadlaawanimo tahay, caqli xumo in every aspect oo laga eego waa caqli xumo. Adduunka kan iskama abuurmin, cidla kama imanin. Ka warran haddaan ku idhaahdo madbacaddii magaalada ee wax daabacaysay, madbacadda marka la daabacayo qof baa safa xuruufta, xaraf xaraf baa loo dhigaa. Haddaynu idhaahno meesha haza ardiya unbaa dhacday, earthquake unbaa dhacayo, dabeetana sanaaduuqdii ay ku jireen xarfuhu ayuunbaa intay kor u soo duuleen ayay bismi illaahi araxmaan araxiim qortay. Ma rumaysanaysa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo bismi illahi araxmaan raxiim waa dhowr iyo toban xaraf. Malaayiin xarfi hadday isku daataan inay uun dhowr ba iyo siin iyo miim iyo alif iyo laam iyo intaas isu tagto bismi illaahi araxmaan raxiim. Laakiin haddii la yidhahdo ka waran madbacaddii markay qaraxday waxaa ka soo baxay buug 1000 page ah oo uu ku qoran yahay gabay ka warramaya cilmi falaga oo si fiican isugu daba taxan, caqligu ma qaadanaya? Maya, ma aqbalaysid. Yacni masaladu way dhaaftay probability theory iyo intuu ka suurtagal ahaa iyo waxaasoo dhan way ka tallowday.